Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad hore noola joogto, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Haddaba waxaa jiraysay qiso, qisadaasoo ku saabsanayd yacnihii sabarka. Micnaha qisaduna wuxuu ahaa qiso ku cibro qaadasha leh, yacnihii sabar. Waxaa jirayay wiil iyo gabadh lagu magacaabo Salwa iyo Cabdilaahi. Waxay isqabeen muddo 5 sana. 5 sano markii ay isqabeen, waxay iska wareysteen yacni xaaladda guurkooga iyo sababta uu Ilaahay ugu irsaaqi waayey ubad, iyagoo taas mid lamidana ay qabaan qaraabadooda iyo dariskooguba, oo ay suuqa u geliyeen dadkan lamaanaha ah: muddo intaa leeg bay isqabaan, haddana ubad ma laha e, waa kay qofka aanan dhalaynin? Kabacdi waxaa dhacday inay, maxaa la yidhahdaa, arrinkaas ay ka wada hadlaan Salwa iyo Cabdilaahi, misena ay yidhaahdaan: "Waxaan tegaynaa dhakhtar caafimaad si aan usoo ogaano caafimaadkeena." Kabacdi arrinkii way isku raaceen. Markii ay isku raaceenna, waxay tegeen dhakhtarkii. Baadhitaano badan kabacdi waxaa dhacday in, maxaa la yidhahdaa, jawaabtii ay soo baxday. Markii ay jawaabtii soo baxday, waxaa noqotay qofka aanan dhalaynin ama qofka madhalayska ah Salwa. May ayna lahayna rajo wanaagsan, waa sidii ay jawaabtu tidhi. Arrinkaasi markii loo sheegay Cabdilaahi, Cabdilaahi wuxa uu dhahay dhoktorkii: "Ma samayn kartaa oo jawaabtaas ma ku bedeli kartaa aniga, oo ma odhan kartaa, maxaa la yidhahdaa, jawaab ah qofka aanan dhalaynin waa adiga, yacnihii Cabdilaahi?" Markaasuu ku dhahay dhoktorkii: "Waayahay." Jawaabtii waa uu bedelay, misena wuxuu sameeyey inuu lagu yidhaahdo Salwa markii lamaanaha jawaabta usoo baxday: "Qofka aanan dhalaynin waa Cabdilaahi." Markaa kabacdi waxaa markay soo laabteen, waxaa lagu amray inay iskaga tagto, maxaa la yidhahdaa, Salwa, maadaama ay gabadh tahay uuna isaguna dhalaynin. Kabacdi way ka diiday. Markii ay ka diiday muddo 10 sano kabacdi, arrinkii way u adkeysan weyday Salwa, iyadoo markastaba lagu dhaleecaynayo ama lagu leeyahay iyadoo gabadha bay la joogtaa nin ama dhalaysa. Kabacdi markay arrinkii u adkeysan weyday iyo xaaladii baa waxay ka dalbatay Cabdilaahi furiin. Balse Cabdilaahi waxa uu ka codsaday codsi, codsigaasoo ahaa hal sano oo kale aan samirno. Kabacdi way ka aqbashay Salwa. Markii ay ka aqbashay Salwa, waxaa dhacday muddo aduu maalmo Salwa inay xanuunsato, kaasoo uu ku dhacay keliya xanuun aada u daran. Kabacdi markii ay dhakhtarka tagtay, waxaa lagu yidhi: "Keliyahaagu way fariisteen, markaas waa in keli lagu geliyaa, qaliin lagu sameeya." Markii uu Cabdilaahi maqlay arrinkaasi, aad ayuu murugooday. Kabacdi wuxuu sameeyey, maxaa la dhahday, wuxuu ku dhahay Salwa: "Waan kuu soo noqonayaa, safar yaroo gaaban baan galayaa." Iyadna way ka aqbashay. Markii ay ka aqbashay baa waxaa dhacday in uu Cabdilaahi dhakhtarkii ku yidhaahdo: "Anigaa keli u saaraya, markaas qaliin waa in laygu sameeyaa." Isaguna wuxuu jiifaa dhakhtarka qeyb kamida. Kabacdi wuxuu sameeyey, kelidii baa loo saaray. Kelidii markii loo saaray baa isagoo mar intayna qaliinka gelin Salwa buu u yimid isagoo xanuun daran dareemaya. Kabacdi wuxuu ku tiri, iyadoo wejigiisa ka dareemaysa: "Maxaa kugu dhacay? Maad xanuunsanaysaa?" Markaasuu ku dhahay: "Ma xanuunsanaye, daal badan iyo shaqadii iyo safarkii baan kusoo daalay." Markaasaa qaliinkii ay gashay. Qaliinkii markii ay gashay ee kelidii loo geliyey baa waxaa dhacday 2 bilood kabacdi in ay mar wada bogsadaan. Markii ay wada bogsadeen baa waxaa dhacday in, maxaa la yiraahdaye, uu Ilaahay ku irsaaqay Salwa uur, markoogii ugu horeysayna uu yahay. Kabacdi arrinkaasi markii ay maqleen, farxad darteeda way aamini waayeen, balse way rumowday oo waa run, uur bay yeelatay. Ilmahoogii ugu horeeyeyna halkaasuu ugu dhashay. Kabacdi farxad darteedii, wallaahidaasi waa arrin farxad leh. Kabacdi, maxaa la idhaha, sidii waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida baa Salwa waxay gashay xafiiska Cabdilaahi. Markii ay gashay xafiiska Cabdilaahi, waxay ku aragtay buug xasuus qora. Buuggii xasuus qorkiibaa waxay samaysay inay intay soo qaaday akhrido. Markii ay akhridaybay waxay ku aragtay dhammaad bilowga noloshooda ilaa dhammaadka noloshooda inuu ku qoray. Markaasay yaabtay. Waxaa kaga soo baxay arrimo la yaab leh. Waxaa kaga soo baxay arrinkii ahaa inuu, maxaa la dhahdaa, isagu uusan ahayn madhalays, balse iyadu ay ahayd qofka aanan dhalaynin, laakiin isagu uu iskaga dhigay. Way ilmaysay. Waxaa kaga soo baxay in ay iyadu kelidiisa, inay isaga keli uu u saaray oo kelideeda ay gashan tahay. Markay intaas aragtay, aad ayay u yaabtay. Markii ay yaabtay, way ilmaysay.
Wayna qaadan weyday. Markaasay qaraacday. Intay qaraacday Cabdilaahi bay ka tiri, iyadoo cod ku ooyeysa sidii caruurta oohin dhammaysatay baa waxay ka tiri, maxaa la yidhahdaa, ma sidaasoo dhan baad ii jeceshahay? Markaasuu isaguna isagoo lilmaynaya buu yuu ogaaday inay arrinkii ogaatay. Markaasuu ku yidhi haa. Markaasay waxay samaysay, way iska soo uu yimid. Markuu u yimiday baa waxay ku tiri, ma anigoo waxaan doonayo kugu samayn jiray, ma anigoo sidan doono kuula dhaqmi jiray, ma anigoo erey kasta ku odhan jiray baad adigu intaasoo dhan iisoo dul qaadanaysay, oon anigu moodayay in, maxaa la yidhaahdayeen, aan adiga yacnihii qalbigaaga dhowrayo, ood adigu aanad ahayn qofka dhalaynin, balse anigu aan ahay? Ma taasaan ogeyn, maan ogeyn. Markaase waxay ku tidhi ayadoo ilmeynaysa, ma sidaasoo dhan baad ii jeceshahay? Maxaad iigu sheegi weyday inaad adigu noloshayda badbaadisay? Markaasuu ku yidhi, maxaa la yidhaahdaye, waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa. Halkaas bay noloshoodu farxad iyo badhaadho uga sii bilaabantay. 10 sano waxay ku noolaayeen farxad aan dhammaad lahayn iyo Ilaahayoo ku irsaaqay ubad. Markaasay yidhaahdeen, maxaa la yidhahday, aaminaadii aan aaminay dhakhtarkii ahaa, yacnihii ma dhalaysiin ubad, inuu ka weyn yahay qadarka Ilaahay uu kuu qoray. Marka sabarka waxa uu yahay ayay ogaadeen. Kabacdi dadkii ku xeernaay oo dhanina way aamineen inuu qadarka Ilaahay moojaane wax ka weyn oo jira uuna jirin, wixii Ilaahay kuu qorayna ayna jirin cid baajinaysa. Kabacdi faamilkoogii baa aada ugu farxay. Markaasaa beybigoogii uu soo weynaaday. Markii uu soo weynaaday, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay ilmahoogii labaad. Halkaasay badhaadhe uu uga sii bilaabmay. Kabacdi waxayna ku noolaayeen faamilkaasi farxad iyo badhaadhe. Markaas kabacdi waxaa dhacday inuu ilmahoogii usoo weynaado. Markii uu usoo weynaaday kabacdi, markaas kabacdi markii uu usoo weynaaday ilmahoogii yaraa, baa maalin Cabdilaahi oo gacanta haya baa wuxuu dhahay, bal ka waran Ilaahay subxaanahu watacaala, 10 sannadood ma aanan farxin, 10 sannadood hurdo fiican ma aanan soo seexanin, haddana waa kaas Ilaahay mar qura yacnihii noloshayda dhinaca kale u gadiyey ee igu irsaaqay waxaan 10 sannadood sugayay. Markaas kabacdi baa waxaa dhacday inuu ilmeeya, ilmadaasoo ah ilmo farxada. Halka kale Salwa waxay ku dul ooyeysaa sujuudda iyadoo leh, Ilaahayo, waad ku mahadsan tahay, markii aan quustay waxaad i siisay sabar, sabarkaasoo ah inuu Ilaah inaad igu irsaaqday wixii aan 10 sano sugayay. Markaas kabacdi waxaa dhacday, markaas kabacdi waxaa u bilaabantay faamilkii inay maalin kasta farxad si ay ku dheehan tahay ay maalinkooga ku qaataan. Ilaahayna wuxuu ina dhahay, inna maca alcusri yusra, culays kasta fudayd baa xigaya. Waxay ee sabra, kuwii sabra ayaa liibaanay. Wixii ay 10 sannadood waayeen buu hal maalin Ilaahay noloshooda ku bedelay. Qisadani waa qiso ku cibro qaadasho leh. Haddii aad saxaabay halkaa nala soo gaadhaan, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Hana nala dhaafina like-tiyo share-ta iyo subscribe-ka. Waad mahadsantihiin.